Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, waa maalintii 9aad bisha Janawari 2024-ka. Wararka caalamka qodobada ugu waaweyn ee iminka ka socda dunida waxaa ugu waaweyn: magaalada Gaza iyo weliba agagaarkeeda ayaa weeraradu si aada ugu socdaan, iyadoo dadku ay qaxayaan, islamarkaasina saacadihii ugu dambeeyey dad badan la laayay. Warbixin u dambeysay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas waxay sheegtay 57 qofood meel qura oo isbitala in lagu laayay saacadihii ugu dambeeyey. Maalinimadii shalay waxaa la sheegay ilaa iyo 295 qof in qudha laga jaray meelo kala duwan weerarada dhinaca cirka iyo dhinaca dhulka iyo dhinaca badda ee ciidamada Israa'iil ay muddaba ku hayeen magaalada Gaza iyo hareeraheeda. Warbixin ka soo baxday Gaza waxa ay sheegtay in iminka culayska uu saaran yahay dhinaca koofureed, iyadoo halka lagu magacaabo Khanyonisna dhibaato xoogle laga geystay oo dad badanna lagu laayay. Iyadoo haddaba weeraradu ay sidaa u socdaan ayaa Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanku, maalmihii ugu dambeeyey waxa uu marayey wadamo ku yaala qaaradda Yurub iyo weliba Bariga Dhexe, iyadoo ujeedkiisu uu yahay sidii looga hortegi lahaa colaaddu inay sii faafto. Dhinaca kalena, isagoo iminka ku sugnaa dalka Israa'iil oo wadahadal la lahaa, in dhibkan xoogga iyo xasuuquna uu sii socday. Dadka ka sheekeeya siyaasadaha guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe iyo arrinka Gaza waxay sheegeen isma keenayso Ameerikaanku inuu muujinayo inuu doonayo inaan dadka la laynin ee rayidka ah, dhinaca kalena la laynayo, iyadoo weliba aagga iyo gobolka diblomaasiyintooda ay marayaan. Wararku waxaa kaloo ay sheegeen Antony Blinken inuu shaaca ka qaaday inaan loo baahnayn in marna lagu fakero in dadka reer Falastiin iyo weliba Xamaas la yidhaahdo ha laga suuliyo, ha laga baabiyo ama ha laga tirtiro magaalada Gaza oo aan laga tirtiri karin. Warbixintu waxay sheegaysaa dhimashadu inay kor u dhaaftay ilaa 23,000, iyadoo ilaa iyo 60,000-na ay ku dhow yihiin dadka dhaawaca ah, maxaa yeele ma jirto cid si joogta u tirisa dadka dhimashadooda iyo dhaawacooda, taasoo culays weyn ku ah guud ahaanba ilaa iyo 7dii Oktoobar oo iminka ay marayso ilaa 3 bilood iyo weliba 2 maalmood. Wararku waxay sheegayaan in ay jiraan culaysyo xoog leh oo dhinaca cuntada ah, dhinaca daawada ah, dhinaca biyaha ah iyo dhinaca shidaalka, taasoo keentay in macluule ay ka dilaacday guud ahaanba inta badan Gaza, oo dadka gaaraya 2,400,000 ka badan ay u muuqato xaaladoodu inaanay qumanayn, iyadoo cidinana aanu maqnayn, ceelna aanu u qodnayn. Dhib xoogle ayaa jira oo aba yaraatay cid wax ka qabanaysa aanay jirin. Dhinaca kale, dhinaca Lubnaan ayaa wararku waxay sheegayaan weerar daroon oo Israa'iil ay qaaday in lagu dilay nin lagu magacaabo Wasiim al Atal, oo ninkaasi lagu sheegay inuu yahay nin ka tirsanaa ragga sarsare ee ciidamada ee dhinaca Xisbullah. Wararku waxay sheegeen Xisbullah inay sheegeen inuu yahay ninkii ugu sarreeyey darajo ahaan marka la fiiriyo tan iyo intii qulqulatooyinku ay u dhexeeyeen Xisbullah iyo weliba dhinaca Israa'iil, oo labada dhinacba weeraradu ay ku socdeen. Xaaladdu ma wanaagsana marka la fiiriyo dhinaca Gaza, iyadoo weliba aanay jirin cid markaa la odhan karo way u maqan tahay oo dhibku markaas waa istaagi karaya. Laakiin waxaa la eegi doonaa dadkan dhimanaya iyo kuwa qaxaya iyo kuwa dhaawacma iyo kuwa lala-yahaba xaaladoodu halka ay saldhigto iyo sida ay ku dambayso mustaqbalka dhow. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Bangaladesh waxay shaaca ka qaadeen in haweeneyda lagu magacaabo Sheikh Hasina ay sheegatay inay guulaysatay iyada iyo xisbigeeda Cawaami. Arrinkaas ayaa waxaa ka biyo diiday guud ahaanba mucaaradka waddankaasi, oo ay ugu horeeyaan ragga lagu magacaabo amaba ururka xisbiga amaba xisbiga lagu magacaabo BNP, oo isagu ah xisbiga ugu weynee mucaaradka ee waddanka Bangaladesh. Doorashooyinku markii ay dhaceen, xisbigaasi iyo xisbiyo kale way qaadaceen, laakiin Cawaami League iyo haweeneyda Sheekh Hasina dheg jalaq uma siinin, oo markaa waxay u arkaan iyagu inay guulaysteen. Khudbaday ka jeedisay gurigeeda ayay hambaliyeysay guusha marka shanaad ee gaartay ee isxigta, iyadoo dhinaca kalena sheegtay haddii ay dhacday in xisbiyada qaar ay sheegteen doorashada inay ka baaqsadeen, taa macnaheedu aanay ahayn dimuqraadiyaddii in laga waayo ama ay ka baaqsatay waddanka Bangaladesh. Waddanka Bangaladesh waa waddan dadkiisu ay aad u tiro badan yihiin, sicir bararkuna uu kor u kacay iyo nolosha maalmeedka oo aad u dhib badnayd, laakiin ay u muuqato iminka kulaabashada ay ku laabatay haweeneydaasi inay sii carqaladayn karto ayna sii murjin karto xaaladda siyaasadeed ee aan deganayn ee ka jirtay guud ahaanba dalkaasi Bangaladesh. Waddanka Bangaladesh dadka iyagu mucaaradkaah waxay sheegeen inay sii wadi doonaan intii karaankooda ah ee mudaharaadyada iyo soo baxyada, iyadoo dhinaca kalena dowladda Sheekh Hasina aanay ka daalaynin marka la fiiriyo xarigga la xirxirayo guud ahaanba dadkaas, iyadoo aan tira ahaan loo aabayeelaynin. Wararka ka imanaya dalka Iiraan waxa ay shaaca ka qaadeen in ay jirto dacwad lagu soo oogay ee maamulayaasha dowladda magaalada Tehraan. Dacwadda waxaa oogaya afar waddan oo ka tirsan dunida oo kale ah dalka Canada, dalka Sweden, dalka Ingiriiska iyo weliba waddanka Ukraine. Arrintu waxay la xiriirtaa diyaarad ka mid a diyaaradaha rakaabka ee dalka Ukraine.
Oo 8-dii Janawari 2020, iyadoo ka kici tintay magaalada Tehraan ee ku socotay magaalada Kiyef, laba gantaal oo ay rideen ciidamada cirka ee dalka Iiraan ay ku dhaceen, kadibna ay ku dhinteen maalintaas 176 ruux oo ahaa dad u badan dadka 40 wadana dacwada soo ogay. Wararku waxay sheegeen horey inay 40 wadani dacwo u gudbiyeen Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee magaalada Hague, iyagoo u arka diyaaraddaas si khalada in lagu soo rido, dadkoodiina si khaldan ay ku dhinteen. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxa ay shaaca ka qaaday markii arrinku uu dhacay oo ay ka xumaatay dhibka dhacay in markiiba ay ku dadaashay sidii ay arrintaa uga jawaabi lahayd, warqadna ay u qortay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee magaalada Hague, ayagoo qirtay Iiraan hadday yihiin diyaaraddaas gantaaladooda inay ku dhaceen, oo ay ugu tala galeen 176-da ruux ee saarayd qof walba in la siiyo magdhow gaaraya 150,000 oo ah dollarka Maraykanka. Laakiin iminka waxay u muuqataa 40 waddan ee Canada, Sweden, Ingiriiska iyo Ukraine dacwadda cusub inay u gudbiyeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hay-adda ugu qaabilsan dhinaca gaadiidka, iyagoo sheeganaya in arrinkaas aan waxba laga qaban, ballantiina laga baxay. Laakiin dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inaan ballanta laga bixin oo dhibka uu dhacay, wixii magdhowana la siinayo guud ahaanba dadka dhibka uu gaaray. Waxaa ka mid ahaa dadka dad u dhashay dalka Canada, laakiin asal ahaan ay dhici karto inay ka soo jeedaan waddamo kale. Sanad guuradii saddexaad ayay xusayeen ee dadkoodu ay dhinteen, waxaana gobolka Ontario isagu kala qayb galay xuska dadkaasi ra-iisul wasaare Justin Pierre Trudeau, ra-iisul wasaaraha dalka Canada, oo isagu dalkiisu ka mid yahay wadamada eedda usoo jeedinaya dalkaasi Iiraan. Iiraan inay gantaalka si khaldan ugu dhufato diyaaradda ay leedahay sharikadda diyaaradaha ee Ukraine 8-dii Janawari 2020 waxay ku soo beegantay wakhtigaas oo Amerikaanku ay dileen nin janan ah oo muhiim u ahaa waddankaasi Iiraan oo lagu magacaabi jiray Qasiim Sulaymani, oo weliba ninkaas Iiraan gudaheeda magaalo la yidhaha Karmaan dhowaan markii lagu xusuusanayay dilkiisii laba qaraxoo xoogle ay dhaceen oo dad ka badan 90 ay markaas ay ku dhinteen. Waxaa daba la eegi doonaa dacwadda cusub ay soo gudbiyeen afarta dal ee Canada, Sweden, Ingiriiska iyo weliba Ukraine, iyo eedda ay iska fogeynayso dowladda Iiraan, walow ay qiranayso inay gantaalka ku dhifatay diyaaradda, laakiin ay u aragto inay meel marisay arrimaha oo ay dadka markaas ay raali gelinaysay. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Nin isagu wasiir arrimaha gudaha hore uga ahaan jiray dalka Gambiya ayaa maxkamadeyntiisu ka bilaabatay magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Ninkaasi oo lagu magacaabo Cusmaan Sondo waxa uu ahaa nin gacansaar fiican la leh madaxweynihii 22-ka sane xukumaya dalkaasi Gambiya ee Afrikada Galbeed ee lagu magacaabi jiray Yaxya Jumca, oo iminka magangelya doon ahaan u jooga dalka Equatorial Guinea. Ninkan waxaa lagu eedeynayaa, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, qaybta intelligensiga ama mukhaabaraadka ah, in dad badan la laayay, amarkiisa dad badan lagu dilay, kufsi badanna uu dhacay. 2016 ayuu tegey dalka Switzerland isagoo magangelyo weydiistay, kadibna dacwado ayaa lagu furay ay ku furayaan dadkii sheeganaya dhibka in loo geystay. Taasina waxa ay keentay maamulayaasha cadaaladda ee dalka Switzerland inay culayska saareen inay lix jeer oo kala duwan ay tagaan dalka Gambia si ay usoo wareystaan dadka dhibanayaasha ah, kadibna ay soo kaxeeyeen ilaa iyo sagaal qofood oo iminka dacwaddii shalay ka bilaabatay Jeneeba dadkaasi ay ku markhaati furayaan ninkaas wasiirka ahaan jiray la yidhahdo Cusmaan Sondo. Wararku waxay sheegeen in dhammaan eedda uu iska fogeynayo, laakiin loo arko in dadka sagaalkaahi ay u arkaan haddii ninkaas dacwadda lagu hela la xukumo inay dhici karto inay markaas salka dhulka dhigaan oo ay u arkaan cadaaladdii ay sugayeen maalin inay iminka usoo dhowaato oo ay heleen. Ninkaasi waa iska fogeynayaa dhammaan eedda loo soo jeediyey oo ah dilka iyo weliba amarka uu bixiyo dadka lagu dilayo iyo kufsiga badan ee dhacay isaga amarkiisa iyo ciidamadii markaas uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Gambiya.
Markii horeysay Mega Dentist waxaan ka arkay social media, kadib waan la soo xidhiidhay, kadib waxay la kulmay hablo wanaagsan oo aan mahadiyey, maasha Allah.
My name is Bushra. Meeshaan waxaa u imaaday in ilkaha la hagaajiyo. Aniga waxaan ku talin lahaa inaa imaatiin oo ilkaha la hagaajiyo.
Mega Dentist baa la dhahaa. Implant baan ka samaystay, crown baan ka samaystay. Waan ku faraxsanahay. Dhakhaatiirtu way soo dhaweysay, si fiican baa la iila macaamilay. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay, waxa la wixii rabo soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad waan uga mahad celinaya, 100% waan ka mahad celinaya dhakhaatiirta.
Wararka ka imanaya dalka Australia waxay shaaca ka qaadeen in la hakiyey afti la qaadi lahaa oo dadka reer Australia ay u codeyn lahaayeen inay ka madax bannaanaadaan Boqortooyada Ingiriiska oo iminka madax ka ah oo King Charles uu madax u yahay, oo markaa ay noqdaan jamhuuriyadda lagu magacaabo Jamhuuriyadda Australia. Arrintaas ayay reer Australia muddaba ku taamayeen, laakiin ma aanay dhicin.
Horey ayay 1999-kii afti looga qaada dadka reer Australia inay boqortooyada ka hoos baxaan ay jamhuuriyad noqdaan iyo in kale, laakiin way diideen oo intooda badan codkooda waxay siiyeen inay baaqi kusii ahaadaan in boqortooyada Ingiriisku ay markaa xukuntay hoos yimaadaan. Iminka Anthony Albanese oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Australia waxa uu sheegay in la soo gaaray xilligii dadkaas aftida laga qaadi lahaa, laakiin iminka dib loo dhigay. Nin isagu u hadlay dowladda Australia ayaa sheegay inaanay iminka mudnaan ahayn in afti la qaado Ingiriiska in lagu hoos jiray in kale, laakiin haddana la eegi doono. Dalka kale ee aan ka fogeyn ee dalka lagu magacaabo New Zealand ayaa isagana ra-iisul wasaarihiisa Chris Hipkins waxa uu sheegay reer New Zealand inay ku taamayaan inay referendum qaadaan amaba cod ay eegayaan inay hoos joogaan boqortooyada iyo in kale, taasoo ay dhici karto markaas inay u codeeyaan inay ka baxaan. Ra-iisul wasaaradii ka horreysay Chris Hipkins ee dalka New Zealand, haweeneydii lagu magacaabi jiray Jacinda Ardern, ayaa waxa ay sheegtay iyadoo ra-iisul wasaaraha inay jeclaan lahayd maalin uun inay aragto Jamhuuriyadda New Zealand oo ka madax bannaan boqortooyada Ingiriiska. Marka la fiiriyo wadamadii Ingiriiska uu gumaysan jiray ee barwaaqi sooranka ee madaxda Ingiriiska uu ka yahay, ayaa waxaa jira dhowr wadan oo hore uga baxay, sida Barbados oo 2021 afti dadka loo qaaday oo markaa ay isaga baxeen ay gaar noqdeen, iyo weliba jasiiradda Mauritius ee ku taalla badweynta Hindiya oo iyaduna afti qaaday 1992-dii oo markaas ka baxday. Wadamo badan oo iminka boqortooyada Ingiriisku ay madax u tahay ayaa u muuqda wakhtiyada soo socda inay afti qaadi karaan si ay jamhuuriyad gaar ah oo madax bannaan ay markaasi u noqdaan. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey culays xoog leh ayaa haystay sharikadda lagu magacaabo Boeing oo iyadu soo saarta diyaaradaha, gaar ahaan nooca loo yaqaano 737 Max 9. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen diyaarad ka mida diyaaradahaasi oo sharikadda Alaska Airlines ay leedahay ayaa ka kicitintay magaalada la yidhaha Portland ee gobolka Maine, iyadoo ku socotay magaalada la yihahdo Ontario ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Diyaaradda 737 Max 9 markii ay marayso 16,000 oo feet ayaa waxaa fuqay qayb ka mida dariishada iyo cad la socday oo dhulka ku dhacay. Taasi waxa ay keentay in diyaaraddu ay dib usoo laabato, si nabdoon ay ugu soo laabato magaalada ku taala ee gobolka Maine ee Portland. Cadkii ka soo dhacay diyaaraddaasi waxa uu ku dhacay beer uu iska leeyahay nin ka mid a dadka aagga degan. Kadib waxaa la yidhi lama kicin karayo diyaaradaha 737 Max 9 oo gaaraya 171. Sharikadaha kala duwan ee adduunkana waa loo sheegay inay diyaaradahaas hakiyaan si loo ogaado cilladdu halka ay ka jirto. Sharikadda lagu magacaabo United Airlines ee dalka Maraykanka baaritaan ay bilaabeen ayay markiiba waxay ku ogaadeen in cadka ka go-ay diyaaraddaasi, marka la fiiriyo diyaaradaha kale uu ku dhegan yahay, aanuu ahayn cad si fiican loo dhuujiyey ama u xagsan, taasoo keentay musumaarka dheer amaba iskuruyaasha loogu talagalay in aada loogu xajiyo inay dabacsanaayeen, taasina ay keentay hawada inay uga go'do. Dhammaantood dhulka ayaa la dhigay, waa la eegayaa. Hadda ka horna diyaaraddaas shirkadda lagu magacaabo Boeing 737 Max 8 oo ka horreysa noocan Max 9 ayaa waxaa dhacay laba dayuuradood oo ku kala dhacay dalalka Indonesia iyo Etoobiya, oo dadka ku dhintay guud ahaanba ay gaarayaan 346. Waxaana la ogaaday diyaaraddaas Max 8 lagu magacaabi jiray marka ay kacdo oo ay waxoogaa hawada ku jirto inay markiiba ay soo laaban jirtay, iyadoo sanka amaba qeybta hore dhulka la geli jirtay. 2 sano ayaa dhammaantood laga saaray hawada si cilad loo cilad bixiyo, iminkana si caadiya ayay u duulaan. Waxay filayaan sharikadda Boeing baaritaan ay wadaan iyo raaligelin ay sameeyeen iyo iyadoo aan dhibdhicin. Weliba warar ayaa sheegaya diyaaraddan Alaska Airlines intaan dhibkaani ku dhicin maalmo ka hor duuliyayaasha qaar ee Max 9 ee Boeing 737 inay sheegeen inay ka arkayeen saacadaha qaar oo muujinaya in cilada aaggaasi amaba qaybta isku xiraysa guud ahaanba diyaaradda ay ka jirto, laakiin aan markaas la sahladay oo aan culays la saarin. Laakiin iminka dhibkii marka la arkay dhammaantoodba la yiri laguma shaqayn karo tan iyo inta cilada laga saarayo diyaaradaha Boeing 737 Max 9. Ugu dambaystii, daawadayaal, ciyaaryahan caan ka ahaan jiray dunida oo u ciyaari jiray kooxda Bayern Munich iyo weliba xulka qaranka ee West Germany ayaa geeriyooday oo lagu magacaabo Franz Beckenbauer. Ninkaasi waxa uu ahaa 78 jir aad ugu caan noqday kubadda cagta iyo ixtiraamka guud ahaanba bulshada uu la nool yahay iyo kuwa dunida. Waxa uu u ciyaari jiray kooxda Bayern Munich oo uu la qaybsaday guulo kala duwan oo aad u fara badan. Waxa uu ahaa xulka qaranka ee dalka West Germany. Wuxuu u saftay Bayern Munich Beckenbauer 582 jeer iyo ka badan, iyadoo xulka qaranka West Germany markay ahaayeenna uu u saftay ilaa iyo 103 ciyaarood.
Waxaa kadib uu aaday dhinaca waddanka Maraykanka iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Cosmos, oo iyadu ka dhisneed magaalada New York, halkaa oo ay ku wada ciyaareen oo isku tiim noqdeen ciyaaryahankii reer Brazil ee dhowaan dhintay ee caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Edson do Nascimento Pele. Labadoodaba, Beckenbauer iyo Pele, masawiradooda ayaa aada loo weyneeyey oo lagu dhejiyey guud ahaanba waddanka Maraykanka, iyadoo loo arkayey cayaarta kubadda cagta inay noqoto mid ka meel marta ama ka hirgasha waddanka Maraykanka marka la barbar dhigo ciyaaraha kale sida aadka u jecel yihiin. Beckenbauer 1983dii ayuu ka fadhiistay ciyaaraha guud ahaanba. Hal sano markii uu joogay ayaa markiiba, isagoo aan waayo aragnimo ulahayn dhinaca tababarnimada, waxaa loo idmaday inuu noqdo managerka guud ama tababaraha guud ee xulkii kubadda cagta ee West Germany, isagoo kooxda u kaxeeyey xulka qaranka ciyaarihii adduunka ee ka dhacay dalka Mexico 1986dii. Kooxdiisa ayaa finalka usoo baxday, laakiin Argentina ayaa ka qaaday. Laakiin 4 sano kadib, isagoo tababaraha, 1990kii ayaa kooxdiisii West Germany ay ku guuleysatay koobkii kubadda cagta ee FIFA. Waxa uu ahaa nin la yaab leh oo xagga aadaabta iyo ixtiraamka xagga ciyaarta, difaac ayuu ahaan jiray. Waxa uu noqday markii dambe madaxweynaha ama guddoomiyaha kooxda u ciyaari jiray Bayern Munich. Kadibna waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee wadanka Jarmalka, taasoo ku beegneed markii Jarmalku ay martigeliyeen koobkii adduunka ee kubadda cagta ee 2006dii. Ciyaaryahano dhowra ayaa jira oo isaga ku waqti ahaa. Dadka hadlay waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Karl Heinz Rummenigge, oo sheegay inay isku tiim ahaayeen oo uu kabtan u ahaa jiray, inuu u ahaa jiray managerka guud ama tababaraha markii xulka qaranka uu ku jiray, iyo isagoo guddoomiye u noqday kooxdiisa. Waxaana uu yidhi nin loo dhigaa ma jiro taariikhda waddanka Jarmalka ee kubadda cagtana, taariikh ayuu ku leeyahay. Rag kale oo kala duwan ayaa ka hadlay oo dunida ah, oo uu ka mid yahay ciyaaryahanka xulka qaranka ee England ee lagu magacaabo Gary Lineker, oo yidhi: 86dii Mexico markaan ku ciyaarayey iyo 90kii markaan ku ciyaarayey koobka adduunka dalka Talyaaniga, labadaba tababare ayuu ahaa. Aad baan uga xumaaday markii aan maqlay geerida Beckenbauer. 78 jir ayuu ahaa, waxaana uu ahaa nin kamida saddexda nin ee isku darsada taariikhda gaarka ah ee iyagoo tababarana koobka FIFA ku guuleystay, iyagoo ciyaartooyana ku guuleystay, oo Mario Zagallo oo reer Brazil ahaa laba jeerna isagoo ciyaaraya uu guuleystay, laba jeerna isagoo tababaro Brazil u ah. Ninkan iminka dhintee Beckenbauer, 1974tii ciyaarihii West Germany lagu martigeliyey FIFA isagoo ciyaartooy ayuu ku guuleystay, 1990kiina isagoo tababara ah. Cayaaryahanka kale Didier Deschamps ee dalka Faransiiskuna 1998dii markii Faransiisku ay martigeliyeen koobka dunida kubadda cagta ay ku guuleysteen, 3-0 ay ku suuldaareen xulka Brazilna waa guul. 2018na markii koobka adduunka FIFA lagu dhigay Russia, Faransiiska ayaa ku guuleystay, isagana Deschamps guul ayay u ahayd. Tacsi ayay direen guud ahaanba bahda ciyaaraha dunida, oo uu ugu dambaystii ka mid ahaa Gianni Infantino, guddoomiyaha ama madaxweynaha FIFA, oo yidhi taariikhda kubadda cagta ee dunida iyo tan Jarmalkaba Beckenbauer taariikh aan la iloobi karin ayuu ku leeyahay. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal aad kala socoteen stuudiyaha London. Wararka Soomaalida ku saabsan hawdayma alana stuudiyaasha ku yaala Muqdisho iyo Hargeysa iyo weliba Nairobi. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee reer London waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Ee wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Markii horeysay Mega Dentist waxaan ka arkay social media, kadib waan la soo xidhiidhay, kadib waxay la kulmay hablo wanaagsan oo aan mahadiyey, maasha Allah.
My name is Bushra. Meeshaan waxaa u imaaday in ilkaha la hagaajiyo. Aniga waxaan ugu talin lahaa inaa imaatiin oo ilkaha la hagaajiyo.
Maiga Dentist baa la dhahaa. Plan baan ka samaystay, crown baan ka samaystay, waan ku faraxsanahay. Dhakhaatiirta way soo dhaweysay, si fiican baa la iila macaamilay. Ku soo dhawaadaan idin leeyahay, waxa wixii rabow soo dhawaadaan leeyahay. Aad iyo aad waan uga mahad celinaya, 100% waan ka mahad celinaya dhakhaatiirta.